Meelaha qaar waxaa laga yaabaa inuu burbur iyo markii fatahaado ay dhacaan oo kaleeto, in goobihii wax ku baranayeen oo kale burbur uu ku imaado. So waxbarashada markaan ka imaano, waxyaabaha uu saameynta uu ku yeelano waxaa kamid a dadka waxay xaq u leeyihiin inay helaan cunno, waxay xaq u leeyihiin caafimaadka sidaan soo sheegay, waxyaabahaas oo dhan culeys ku keenaya. Cunnada markaan leenahay, wuxuu culeys ku keenayaa agriculture ku keenayaa oo dadkii beerihii iyo siday wax u tabcinayeen culeys ku keenaya, ugu dambeyntiina dadka cunno xumo.
Sector marka laga hadlo wasaaradda yani waxyaa
Marka laga hadlana wasaaraddan, waxaa uga degsan qorshe ah inay wax ka qabato isbeddelka cimilada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda yani ku hoolanta waxaa ka mid ah in adaptation and resilience isbeddelka cimilada lala sameeyo, oo barnaamijyo badan oo isbeddelka cimilada ku saabsan dhanka adaptationka la qabto, in la qabto, yani in bulshada lagu wacyigeliyo siday yani ula qabsan lahayn isbeddelka cimilada.
Xilligii aa bilaaweynay iyo xilligan waxaa u dhexeeya farqi weyn. Farqiga weyn u dhexeeya waxay tahay xilligii aan bilaaweynay ma la fahansaneyn, dadka may fahansaneyn waxa la dhahaa environment ama waxa la dhahaa deegaan ama waxa la dhahaa isbeddel cimilo, may fahansaneyn. Laakiin hadda waxaa gaarnay target aad u badan inay dadka nala fahmaan oo kaleeto. Waxaa sameynay ololo nadaafad la xiriira xeebaha inaan ka sameyn ololaha nadaafadda xeebta Liido jimco kasto. Qof meeshaas waxaa loogu yimaadaa in aan sameyn.
Waxyaabaha anaga muhiimka noo ah, waxyaabaha anaga ka tagnay oo inta badan ay ka mid tahay deegaanka, waxaa inta badan xooga saaraa inaan dadka.
Farshaxanka waxaa u isticmaalaa noocyo kala duwan inta badan, laakiin waxaa xooga saaraa in dadka aan ku baraarujiyo muhiimadda uu leeyahay deegaanka iyo in la dhowro.